Waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysan. Soo duubay Cumar Faatax wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Haddii aad xaflad mayorkeena hadda uu ka hadlay oo xaflad Soomaali ah aad tagteen, gacantaaga. Okay. Meeqa mar aragteen asagoo boodboodayo oo dhahay Soomaaliya ha noolaato? Weligiin ma aragteen asagoo la dhahayo ninkaanayti Soomaaliya uu allegiance siiyey? Ninkaanayti American ma aha, Soomaaliya allegiance siiyey aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti. Aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqone. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali horay idinsoo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa in xafladdan oo dhammaan dadkay iskugu wada yimideen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cumar Faatax aan u taageero inuu noo noqdo duqa magaalada Minneapolis. Kistoo yar Cumar haddii aan la kaftamo, kistoo waa ka maseersanahay aniga. Maybe wax badan aan kaa maseersanahay, because aniga xafladahayga markaan raayo leh Soomaalida saan uga soo buuxsami jireen, ka hor saan ma liigu imaan jirin. Marka waxaan u malaynayaa is a good sign, insha Allah, inay wax fiican kuu noqoto. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan usoo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan aga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa haddaa i fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Midda kale, Cumar aan ugula kaftamaayo, maanta waxaan tagay Karmel Mall, dadkaan soo salaamayay. Aniga bil kasta hal wiigaan joogaa, marka qaraaba salaana iska soo suubiyaa, meelaha iska soo marmaraa. Waa laga yaabaa anigoo jidadka iska wareegaya inay aragtiin oo dhahdeen, "Ilhaan, maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Waa qaraaba salaana iga tahay. Marka maanta anigii, odagayga iyo Cali waxaan tagnay Karmel Mall, dadaan iska salaameynay. Waxaan rabaa inuu af Soomaali barto, soo meelaan galay oo bugaag Soomaali lagu gadaayay. Marka maamo oo caddaan ah oo nin Soomaali qabaa meesha fadhisay. Markaas waxay tiri, "Maanta igu kaa horeys, weligay waa kuu codayn jiray, laakiin hadda codkayga waa sii adkeynaya because waa ku arkay, waa isbaranay, waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga maanta cod ma raadinooyo. Wiil yar oo walaalkay ah, Cumar Faatix la dhaho, aa tartamooyo, marka kaas codka ii sii magaalada haddaa deganta." Marka waxay tiri, "Ninkaas maanta o dhan af Soomaali lagu hadlaa, Ingiriis kuma hadlo, aniga wuxuu sheegaya ma fahmi." Adduunya mucjiso. Waxaan dhahay, "Maxaa tiri? Muxuu ku hadlayaa?" tiri. Markaas waxay tiri, "Maanta o dhan aniga nin mayor oo maanta o dhan af Soomaali ku hadlaya ma dooran kari. Waxaan rabaa mayor aniga imatalaayo Ingiriis ku hadlo." Marka waxaan ku dhahay, "Ninka af Soomaali maba ku hadle, maxay tahay Soomaaliga sheego?"
Af Soomaali badiyo. Iyadu way qosasho, waxay tiri, "Runtaa miya?" Haad waxay tiri, "Waxaan arkay videoyaal oo laga soo duubay oo isagoo dhahay Soomaaliya aan allegiance ii siinaya." Marka taas waxay isoo xasuusisay mucjisada na haysato haddii aan nahay dad Soomaali ah. Cajalkaas laga soo duubay Cumar Faate wuxuu leeyahay "Soomaaliya ha noolaato." Haddii aad xaflad mayorkeena hadda uu ka hadlay oo xaflad Soomaali ah aad tagteen, gacantaaga. Okay. Meeqa mar aragteen asagoo boodboodayo oo dhahay "Soomaaliya ha noolaato"? Weligiin ma aragteen asagoo la dhahayo ninkaanayti Soomaaliya uu allegiance siiyey? Ninkaanayti American ma aha, Soomaaliya allegiance siiyey iyadoo la dhahay ma aragta? Laakiin waxay leeyihiin Cumar allegiance wuxuu siiyey Soomaaliya, Maraykan ma aha. Waa nin waddanka ku dhashay waaya oo laga qaadi karin Maraykannimadiisa. Taas waxay ku tusinaysaa marka cajalkaasayti qofkii soo turjumay inuu yahay qof Soomaali ah. Waxay ku tusinaysaa qofkaasayti in cadownimadiisa ay cadownimo dhaaftay. Waxay ku tusinaysaa inuusan ka talinaynin keliya inuusan Cumar noqdo mayorka magaaladan, laakiin uu ka talinayo annagoo dhan in naloo arko dad waddanka ay ku nool yihiin aanan jeclayn dad.